Qaatilkii weynaa ee gabadha yarta ee dugsi quraan dhiganaysay misna u ahayd kabiir ceeji nafta ugu qaaday. Waxaa qabatay kaamirooyinkii asagoo ordaayo, xaafadaha ku ordaayo. Waa lasoo qabtay, waana qiraal wuu qirtay inuu gabadhaas dilay. Waa gabadha yartaa weli maaragtay da'aadda 15-ka camal 14 ku jirto ayuu nafta ceeji ugu qaaday. Sababta uu ku dilay ilaa haddeer ma sheegin, oo laamaha amniga ayaa hadda baaris ku haya, wuuna qirtay, CD ayuu ku xiran yahay. Kaamirooyin ayaa qabtay asagoo guriga kasoo ordaayay, weliba si awood leh u cararaayo. Ceeji nafta ugu qaaday oo silac ayuu nafta ugu bixiyay. Jirdil badan ayuu ku sameeyey gabadha, wejigeeda garaaf badan ayaa ku yaalla. Waa gabadhan horteena ka muuqata quruxda badan, masaakiinta, oo nolosha ayuu dhaafsiiyey, silac ayuu nolosha dhaafsiiyey. Habeerta wuxuu ku dilaa habeerta ma jirto oo sabab ma sheegi karo. Waa dugsi quraan ayuu gacanta ku hayay, waa kabiir, ayada ayuu wax barayay. Bal fiiri, aday ayada wax barayay, nafta ayuu dhaafsiiyey oo maanta waxay ka galabtay habeeratay ma jirto. Bilaa sablaan ayuu ku dilay oo nolosheedii ayuu dhaafsiiyey, mustaqbal ayay lahayd. Lasoo qabtay qaatilkii wanaay, wuuna qirtay. Markaa laamaha amniga ayaa gacanta ku hayay CD-da, wuuna qirtay. Kaamirooyinkii xaafadaha ayaa qabteen asagoo aad iyo aad u ordaayo. Gabadha dhimatay saacado ayaa la aqoon waayay qofka dilay iyo qofka falka geystay. Ogowla kaamirooyinkii waa kaamiro cajiiba. Waxay soo bandhigeen asagoo ordaayo oo maaragtay wadada jida caddaha ku ordaayo. Kaamirooyinkii guryaha dariska ayaa duubeen asagoo macmuus wata iyo cimaamad guduudan iyo khamiis oona fakatax ordaayo ayaa kaamirooyinkii wadooyinka ku xirnaa xaafadaha ku xirnaa ayaa qabteen. Maanta lama ogaadeen hadday kaamirooyinkaasi asagoo ordaayo ee duubin, maanta baxarkaas waa ka bixi lahaa. Dad badan ayaa loo xiro, xataa adeerkeed ku jiro iyo waalaheed ku jiraan. Gabi ahaan waa la sii daayay maanta markuu asaga qirtay, waa qiraal oo maanta asaga lama ogaadeen. Maanta kaamirooyinkaas ayaa runta sheegay oo kaamirooyinka waxba aan qari karin, la qaldi karin ayaa asaga ordaa sheegay. Gabadhaas muddo badan ayay meyd ahayd, la garan waayay cid dishay, ciddii ku weerartay yaaban yihiin gabadhaas maxaa ku dhacay, ma dhimatay, ma isdishay. Laakiin qiraal ayuu noqday. Kaamirooyinka ayaa runta sheegay asagoo ordaayo guriga ordaayo. Hadduu wax geysan ma ordeen oo maanta guriga gabadhaas ayuu maanta wax ka caawi lahaa oo cid isugu wici lahaa. Laakiin orodkaasi iyo waxaa iskaashaday iyo qiraalka oo qirtay inuu asaga geystay gabadha dilkeeda. Dadkii waa waashay, aqursamaan ayaa lagu yiri. Dadkii ayaa dad bilaa sabab isaga dilaya. Bal fiiri gabadha yartaa oo waxay galabsataa habeertay aysan jirin iyo jir nafta ugu qaaday. Maaqa waxay ka samaysay. Waa gabar mustaqbal leh, soo koraysa haddeer 15-ka soo galayso, aad 14-ka. Maxay galabsatay, muxuu ku dilay? Habeertay wuxuu ku daabtay lama yaqaano. Waa laa walaa. Macallin ayuu ahaa, weliba dugsi qor ayuu dhigay. Daad 14 15 ayay ahayd. Waxay ka tusay in uu nafta dhaafsiiyo. Bal fiiri bilaa sabab la'aan. Kaamirooyinka wallaahi waa muhiim, Soomaaliya ogaada kaamirooyinka muhiim waaye. Maanta ninkan lama ogaaday hadday kaamira ku xirnayn waddadaas. Bal fiiri xaafadaha daris kaamirooyin ku xiran ayaa laga helaa asoo ordaayo. Qof markuu dembiile galo oo dembi galo waa ogta inuu ordo, inuu fiigtaan ku jiro, qof dembi aa gelin waddada mar lahaa. Laakiin ninka orodka orday ayaana ku xaqiiqooday in gabadhaas u dilay, asagana wuu qirtay, waa qiraal. Wallaahi Soomaaliya kaamirooyinka muhiim waaye. Markaani Muqdisho waxay noqotay in markaa macallimiin dugsiga xataa dad dilaan, ay dad iska barayaan, gabdhihii wax barayaan xataa ay ku dayaan xataa ay dilaan. Markaan gabadhii shukaansi la dilo. Maanta sharciga ayuu marayaa oo maanta naf ayuu gooyey gabar masaakiina oo asaga wax baray ayuu nafta dhaafsiiyey. Maanta asaga ayaaba kurbo iyo walwal u taallaa. Soomaaliya muuqaalka mala gaarsiiyey. Ogaada kaamirooyinka waa muhiim. Maanta lama ogaadin hadduu wallaahi hadduu maanta asaga kaamiraasha ku xirnayn ama guriga waddada kaamira ku xirnay, maanta lama ogaadin ninkaas inuu dilo gabadhaasi. Muuqaalka shargalaya waa aad iyo aad ayaa u faraxsanaa maanta in lasoo qabtay macallinkii dugsiga oo gabadhaas masaakiinta nafta dhaafsiiyey oo daacadda 15 ka jirto, weli maaragtay qof weyn ay ahayn, maanta dugsi qoraa dhiganaysa ee waxay ka galan habeenkii aysan jirin oo awood u sheegtay eeje iyo nafta ugu qaaday, nolosha ayuu silac ku dhaafsiiyey. Maanta wuu xiran yahay, waa qiraal, waa CD ayuu ku xiran yahay. Markaani sharciga wixii ka qabo ayuu marsiinayaa. Muuqaalka meel gaarsiiya. Markaani macallimiintii dugsiga oo kabiiriintii ayaa wada dilayaba in laga soo tago askartii iyo kuwa tuugada, markaana dadkii macallimiintii Qur'aanka Kariimka wax barayay ayaa gabdhihii eejinaa nafta ka qaadaya. Muqdisho maalin walba fal xun ayaa ka dhaca, dhimasho badan ayaa ka dhaca oo dhowr nuuc dhacda oo dhowr la yaab leh. Maanta gabadhaani bulshada Soomaaliyeed way hadal hayaan. Ninka ceejiyey saacada ayaa lagu wareersanay, laakiin maanta kaamirooyinka ayaa wax badan soo sheegay isagoo ordaayo oo weliba si xawaaro la ordaayo. Sheegare muuqaalka adigoo aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.